Shirka waxaa ka soo baxay haddana waxaan u aragnaa inuu yahay hal bacad lagu lisay, wuxuuna ku salaysan yahay awal baanu go'aan ka qaadanay muddo hadda muddo fiican laga joogo in shuruucda muhimka ah ee qusaysa Soomaaliya iyo federaalka oo aanan qaybta ka ahayn dee inay san annaga saamayn nagula ahayn. Fekerkaasina waxa weye feker hadda annaga keliya aan qabna maahane, waxa weye feker hadda dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan. Adduunkuna xalay uu ka soo saaray iyaga ruuxooda ay dhaheen shirku wuxuu ahaa shir aan loo dhammayn oo saamileydii siyaasadda Soomaalida ee muhimka ahaa ay ka maqnaayeen. Marka guud ahaan shirka waxaa ka soo baxay waxaan u aragnaa inuu yahay hal bacaad lagu lisay oo aan saamayn waarta aan ku yeelanayn siyaasadda Soomaalida, waayo waxay ka hor imanaysay dib u dhiskii dadka iyo shuruucdii iyo dastuurkii waxay ahayd.